Gabdhaha shayga ugu badan aysan ninka ka diidi karin dee waa inuu ninku guur usoo bandhigto. Marka ayadu hadday rabto, hadduu yidhaa walaa aan isguursano, waan ku doonayaa, intaasaan ku daba socdee, maybe inay haye dhahdo. Laakiin haddii inta badan jacayl iyo guur, xiriir xiriir iyo waxay is leedahay ama waqtiga kaa lumiya.
Marka xaggaa Marka xaggaa jacaylkooda ka dhigan.
Marka nimankiiyo waad naga awood saraysiine, markaadna jeclaatay walaalayaal noo sheegtaa nala goynine.
Nala sayran. Waxaa igula sugan magaalada Hargeysa iyo telefishinka CBA Bushra Cali Nadiir oo ka mid ah wariyeyaasha telefishinka CBA, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Bushra, wareeg soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay Rabiilow, mar labaad ayaan isku nimid maanta. Inkastoo aan marti idinku ahay, waan dhowahay.
Kule waad la qabsan doontaa, hadday luuqada tahay, hadday wax kala tahay, kule isla qabsanaysaan oo waa la suuran yahay. Marka
Waxba sidaas uma sii kala luuqa duwanine.
Inta badan isku dhow yihiin.
Aad iyo aad.
Waa tahay, barnaamijka hore aynu galno. Sheekada koowaad iyo Bushra.
Waay, sheekadan waxay ku saabsan tahay nin boqor ah. Wuxuu ahaa baa la yidhi nin yacni kibir badan, aada isula weyn. Marka waxaa la yidhi adduunbu wuxuu ka lahaa hal inan. Maalin maalmaha ka mid a ayuu gabadhiisa intuu u yeeray wuxuu ku yidhaahday, "Aabow, su-aal baan ku weydiinayaa." Wuxuu yidhi, "Boqortooyadan aan ku noolnahay ba waxaa jira qof aniga iga cizi iyo karaamo badan?" Markaasay gabadhii isla markiiba u jawaab celisay aabbaheed, waxay ku tiri, "Haa." Hadalkiibuu ugu celiyey ilaa saddex mar. Markay ku tiraahda haa ayuu odaygii xanaaqa. Markaasuu ballan wuxuu ku qaaday nin faqiir oo tuugsanaya inuu gabadhiisa u guuriyo. Markii xoogaa ayaama la jooga ayaa nin yimid xaafadii. Wuxuu yidhahday, "War nin dhibaataysan baa ahay, hala ii kaalmeeyo." Ninkii boqorkaa loo sheegay. Wuxuu yidhi, "Ii soo xareeya." Ninkii baa loo soo xareeyey, odaygii baa loo keenay. Markaas wuxuu yidhi, "Gabadhaydaan ku siiyee, orodoo la tag, waxna kaama rabo." Ninkii oo yaaban ayaa gabadha iska soo kaxaystay, meel buu iskala degay teendhaa uu deganaa. Marka ayay fargal iyada ay lahayd intay u dhiibtay waxay ku tiri, "Faraantiga intoo inoo iibisid, teendhadan kuma noolaan karnee, gurina inoo kiree, waxaa cunana noo sii." Ninkii markuu maalinkii gurigii dejiyey ayuu intuu khajilay siri, "Bal aad shaqo tagtid." Ninkii wuu baxay, nin buu shaqo ka doontay. Nin odaya ayaa loo tilmaamay. Odaygii intuu u tagay ayuu wuxuu ku yidhaahday, "Adeero, anigu shaqo kuuma hayee, laba talo ayaan ku siinayaa. Weligaa haddaad aragtid meel dad ku faraxsan yihiin oo farxadi ka jirto, dhinacna ha u dhaafin ilaa ay meeshaasi ka dhammaato farxadda. Talada labaadaan ku siinayana waxay tahay," buu ku yidhi, "haddii uu qofku aamino, weligaa ha qiyaamin, xitaa hadduu isaga ku qiyaamo." Ninkii labadii taluu iska qaatay. Nin beeraleeya ayaa isagoo jidka iska maraya helay uu yidhi, "War xaggee ku jeedaayo?" "Shaqaan doondoonaya," buu yidhi. Beertii buu shaqo ka siiyey. Ninkii nin wanaagsan buu ahaa, ninkii buu jeclaaday. Marka ayuu ku yidhaahday, "Safar baan tegayaa, inta aan maqanahay xaaskii reerihii iisii hay." Ninkii markuu laba habeen maqnaa ayaa islaantii bahal ku soo baxay. Kolkuu bahalkii kusoo baxay bay ninkii u tagto, waxay tiri, "Kaala bahalkan dil." Ninkii dhallinyarada oo guriga looga tagay weeyaan, ma ogtahay. Wuu yimid, bahalkii buu dilay. Gabadhii waxay damacday ninkii inay u mahad celiso, kadibna ay laabta geliso. Ninkii ayaa ka yidhi, "Walaalay, ammaana igu tahaye, bal ha ii soo dhowaan." Caray u qaadayoo aroortii dambaa odaygeedii yimid. Waxay ka tidhi, "Ninkan ma aragtaa? Inuu ikhtisaabuu rabayo, xumaan buu ila soo aaday." Odaygii isla markiiba warqad buu qoray, ninkii buu u tagay, wuu marxabeeyey. Wuxuu ku yidhi, "Warqadan qaadoo nin hebel u gee, oo waxaa samaysaa, waxaad ku tidhaahdaa odaygii hebel ahaa ayaa kuu soo dhiibay, adiguna intaa maqan tahay mushaharkaaga wuu kuu soconayaa dee." Warqaddii buu la tegay, wuxuuba arkayba meel dad aroos ka jiro, layska farxayo. Marka waa tii la yidhi, ma ogtahay, ha dhaafin meel laga farxayo. Meeshii buu nimankii arooskii la cayaaray. Marka ayay waxay ka yidhaahdeen, "Bal caawa nala dhax oo anaga nala joog." Markaasuu yidhi, "Ammaanaan sidaa." Markaa la yidhi ammaanadii waxaa loo dhiibayaa nin ka tirsan shaqaalaha. Warqaddii nin baa loo dhiibay, ninkii baa la tegay, meeshii laga rabay ayuu la aaday oo ninkii buu u geeyey. Ninkii marka warqaddii loo geeyey ayaa subaxi waagii markuu beriyey, ninkii kalena intuu iska tegay ayuu ku noqday shaqadii iyo beerihiisii. Odaygii markuu ninkii arkay buu la yaabay, "War maxaan kuu dhiibay? Soo warqad kuuma dhiibin, maxaa u geen weyse?" Marka wuxuu yidhi, "Waan geeyayoo Maxay ahayto, nin baa loo dhiibo, nin baa ila taliyey, wuxuu igu yidhaahday qofku aaminayna ha khiyaamin, haddaad farxad aragtana ha ka tegin oo dadkaasi la farax. Ninkii wuu isku naxay oo wuxuu ogaaday yacni inuu qaldanaa, oo ninkan taladii odayga wuxuu u qaadanayay maadaama farxaddii uu ka qayb it means waxay la mid tahay inaan odaygan la khiyaamin, islaantu ay been sheegayso. Ninkii intuu isku naxuu yidhi warqaddii aan kuu dhiibayba waxaa ku qornaa ninka aan kuu soo diraya khaadimkayga hala dilo. Warqadaasu dil bay ahayd, Ilaah baa farxaddii iyo taladii kaaga reebay. Niyow qalad baanan kaa aaminay, raallina ahaw. Intii aad shaqaysatay iyo intii kuu socotay mushaharna waa la isugu daray. Waxaa la yidhi alaabtaada qaadee dib u laabo. Xaaskiisii ayuu dib ugu noqday, gabadhiisiioo uur leh ayuu dib ugu noqday, uu ka soo raagay, guri buu u dhisay. Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi qasrigan yaa iska leh? Markaasaa laga yidhi nin baa leh. Habeenkii baa la casuumay. Odaygii wuxuu yidhi ninkii hala iigu yeero. Ninkii baa casuumay. Ayagoo cashadii la wada cunayo, odaygii boqorka wuxuu yidhi cuntadan oo kale gabadhaydaa ii samayn jirtay, aniga gabadhaan dhalay oo aan nin ku daray ayaa ii karin jirtay. Markaasuu u yeeray, wuxuu yidhi gabadhaadina waa tan, anigana ninkii tuugsanayo isbedelay baan ah. Odaygii ceeb ayay la noqotayba, ninkii tuugsadihii gabadhii uu tuurayba shilin uusa ku darin oo nolosheeda isbedeshay markuu arkay ayuu su'aashii haddana weydiiyey. Wuxuu yidhi aabe, ma waxaa jira aniga yacni magaaladan ku nool qof iga sharaf iyo karaamo badan? Isla sidiiba waxay ku tiri haah, wuu jiraa. Markaas tiri aaba, qofka adiga kaa sharaf iyo karaamo badan waa Allihii dee ina wada abuurtay, kaasuu ahaa. Marka odaygii wuu yaabay, wiilkii iyo gabadhiina wuu raali geliyey. Dee ninkii faqiirka gabadha la siiyey Ilaahay la tala saaratayna ugama darin, ninkii boqorkana dee nin qaldan uu ahaa. Marka halkaas waxaa ka arki karnaa dadka yacni umarada ah ama loo dhiibo xilalkoo kaleeto, mas'uuliyiinta ah, waa dad aad iyo aad maxay ahayto uga sareeya yacni booska ay taagan yihiin. Ayagu waa hoggaan, laakiin ayagu waxay aaminsan yihiin inayba yihiinba maamulkii dunidoo dhan maamulayo, wax uusan ka sareyn karin ama awaamirtooda yacni aan la caasin karin. Hal shay oo amarkiisa aan la caasin karin waa Allah subxaana watacaala. Laakiin dadka umarada badankood waxay aaminsan yihiin inuu kalaamkooda un dadka dushooda ku socdo.
Adiga watee Bushra, waxaa jirta Soomaalida waxay dhahdaan qof wax ku siiya waad hesha, laakiin qof wax ku sheegay mayshid. Yacni dadkii hore waxay tusaale u soo qaadan jireen in wax laguu sheega ay ka muhiimsan tahay in wax lagu siiyo, taasi kaaliid. Markaa sheekadan waxay dabada ku haysay labada kelmadoodee ninkuu yidhi ee uu siiyey inay sheekada dhammi ku soo urureysay. Marka qisadani waxay ku tusaysaa in aan gacan hore iyo gacan dambe la isku dhibinuune, laakiin talooyinka iyo wax isku sheegu ay ka muhiimsan yihiin in wax laysa siiyo. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay Bushra, bal sheekada labaad aad noo soo qabto. Sheekadani waa sheeko cajiiba, dad badan markay daawadaanna kolley commentiga iyo afkaaro kala duwan iyo rayo kala duwan ka bixin doonaan, waayo waxay ka turjumaysaa laba dhinac oo khatara. Marka ka hor dhici mayna, hortee sheekadani bilaabana. Sheekadani Bushra waxay ku takhalluqdaa nin ka yimid Goday ayaa magaalo yimid. Dabeetee magaalada wuxuu ka furtay dukaan weyn. Inta badan dukaanadan waaweyn oo kuwa dee dumarku u soo adeeg tagee iska yimaadee. Waxay markaa nin dhallinyaraab iska ahaa, waxay isbarteen inan jaarka oo xaafadda ah. Inantii markay isbarteen ay muddo wada joogeen buska ayuu go'aansaday inuu guursado. Inantii wuxuu soo bandhigay guurkii. Inantii guurkii way ka aqbashay, si fiican buu guursaday, gurigii buu geystay. Inantuina waxay dhallinyaro ahoo dee dadkan jaarka iyo kuridan jaarka o dhan iskala sheekaysato, dadka dee iska markaas aftahanka dadka iskala joogjooga. Kadibna inankii dee dukaanka labadii gelima ma jooga, fiidkiibu asagoo ciirciiraya yimaada. Wuxuu arkaa inantiioo inama dhallinyaraa la taagan, haddana wuxuu arkaa inantiioo inan dhallinyaraa taagan. Maalmihii dambena waxaabuu arkaaba inantiioo hal kurown inan dhallinyaro asagoo leeg la taaganu. Haddana wuu iska hoydaa. Haddana wuxuu arkaa waa inantii aroosadda ahayd.
Si fiican.
Haddana wuxuu arkaa iyadoo kuray Markii hore waxay la taagneed kolba dee faami asxaabtii iyo dee dadkii xaafadda.
oo marba nin la taagan. Sax.
Markii dambena waxay la istaagtay mid gaara. Kaa gaarkunbuu ku soo maraa fiidkii iyadoo la taagan. Markuu aqalka soo gala kadib bay timaadaa. Maalmihii dambe buuq waa bilaabmay. Wuxuu ku yidhi dee heblaaya dhegeyso, waad ka soo baxday waktigii faakahaysiga iyo waktigii bulshada la dhex geliyey. Maanta go'aan baad qaadatay, guur baynu gallay, guri baad leedahay, isteji bartaada ma dhaafi kartid, mana arki kara adigoo kuraya cid la taagan. Way kaa qabsho waay bay ku tiri. Maalintii dambe ayuu haddana ku soo maray.
Markay timid buu u yeedho, wuxuu ku yidhi miyaanan ku oranin kuriaad la istaagi karta yaana jirin. Waa laysku buuqay. Markii laisku buuqay ayay ku tiri waaryaa ninow i dhegayso, mid baan kuu sheegayaa, ninkan aan la taaganay horaan isku jeclayn oo jacayl baa naga dhexeeyey, waa nimaan is jeclayn. Ilmahan aan sidana, ilmahan aan sido waa aabbihii.
Ma uurka?
Haa.
Isaga ay u lahayd?
Haa, ninkanaad la yaaban tahay ilmahan aan sida aabbihii weeyaan. Oo adiga kumaba aaminsan inaad ninkayga tahay, waayo adiga waa calafkuun baa yidhi, laakiin anugu ninkaasaan jecla. Wuu ka dhaqaaqayoo intuu ka dhaqaaqay buu kusoo noqday, wuu ka dhaqaaqo wuu kusoo noqday. Markaasuu ku yidhi kadibna maxaa tiri bal iigu celi malaha waad waalanta sanda caadi kuma tihid. Se intii in leeg haddana ugu celisay, ma ugu celisay waay sidii baa lagu kala dhaqaaqay. Xaafadoodii buu garaacay, wuxuu ku yidhi salaam calaykum salaamo, niyow gabadhiinnii waan isku dhacnay, odayaashii reerkiinna inantoodiiba la hadlay, odayaashii reerkoodna nugu yeedh ha laysku yimaado. Iyadoo la leeyahay dee malaha dee waa laba dhalinyaro is jiray, wax weyn baan la filanayn, ayaa Bushra goobtii laisugu yimid. Markii laisugu yimid odayaasha lasoo hor fadhiistay, waxaa la yidhi waarna qanci. Waa lasoo hor fadhiistay, waxaa yidhi waarna qanci. Wuxuu yidhi waar niyo gabadhiinnu dee bal waa tane, waxay iigu sheekaysay wax caqliga biniaadan geli karaa oo nin raggi qaadan karo oo reer ku dhismi karo oo reer ku deganaan kara maahee, bal inantiinani inay fayoodu u malaynayee, bal waxaan igula hadashay weydiiya. Waa tiri wadhaa maxaad nin ku tiri? Waa tiri ninkan waa muhinaasio, waa nin waalaa maan waxba ku dhiba. Maxaan ku idhi? Dee ha keena caddaynta. Waxaan ku idhi anugu waa kidhi nin anigu maan jeclayn inaan caddayn keeno, laakiin waan ku qasbanay imka caddayn inaan soo bandhigo. Sheekadan hore xasuuta mooye, wuxuu ku yidhi markii hore bal mar labaad hadalkan iigu celi malaha waad xanuunsanaysaa. Kadibna wuxuu ka duubiyey cod bushuu ka duubiyey. Markii dambe unbuu meeshii laisku yimid ee xoogaa laisku buuqay ee layidhi war dee inantu waxay ku tiri caddayn keena, caddayn haddaa haysa keen. Ayuu yidhi dee maan jeclayn inaan anigu caddayn meesha keenee, laakiin bal waa kan codkii dhegeysta. Markii la dhegeysta lagu yidhi na heblaayo maxaa ka jira? Dee waa runtiisa, waa sax bay tiri, arrinkaas wuu jiraa, arrinkaasi wuu jiraa. Ma sidaasa ahaa? Dee waa laisku yacyaacay. Odayaashu way xishoodeen, waxay ku hadlaan bay garan waayeen. Waxay ku yidhahdeen inan baan ku siinanaa. Wuu ka diidey. Waxay dhahdeen waxaad doonaysid baan ku siinanaa. Wuu ka diidey. Waxay dhahdeen arrinkaas yuu bannaanka u bixin, innagu aan dhammaysanno, waxaad doonaysaan ku siino.
Waay.
Wuxuu dhigtay gabadhan saasay iga furantoo too talis wixii gurigeeda ka yaallaa ka soo qaato, waan kala dhammaanay, inan ay siinaysaana haba yaraatee ma jirto. Ninkii muddo badan maskaxiisa isku buuq baa ku furnaayo, dee waxna wax lagaga sheekeeye weeyaan, waxna wax reality u dhex istaagta weeyaan. Sheekadan sheeko reality u soo marimay, dumarkiiba wuxuu ka qaaday sas. Muddo badan buu keligii meel mari jiray, keligii isku buuqi jiray, keligii isla sheekaysan jiray, shaqooyinkiisa iyo dukaankiisa dayacmeen, isku buuqay. Beri dambe ayaa dee calafku markastuu dee hawluhu sii bataan, si kastay dhibaata ku waajahdo, haddana calafku markuu kaa hor yimaado dee lasma diidayo. Inan dambe isbarteen, wuu iska guursaday, inantiibaa dee inan u noqotay goba, sidii bay dee iskala wateen hawlahoodii, wuu iskaga xaasla noqday. Qisadaasi waa qiso runtii waan ku lahaa sheekada xaggeedan kasii aadana, waxaan ku lahaa waa sheeko keeni doonta commentiga iyo waxyaaba badan laisku weydiiyo. Marka de waa sheeko dhacday, waa sheeko Soomaaliyeed. De marka kolley Bashra horaan kugu sheego, waxaan kuri commentiga waa lagu kala aragti duwanaan doonaa. Marka bal Bushra iyo
Rabiilo, intaana sheekada bilaabin, horta zamankan fitankii baa batay. Niman badanoo waxaad arkaysaa ku leh gabadhaydii anigoo qaba ayay nin kala guursatay, ama gabadhii oo la qabaa nin kale la seexanaysa. Wallaahi aniga fitnada intaa la eg, yacni qaabkay mujtamacan islaamka ugu dhex faaftay, waxay ila noqotaa mararka qaar wax dee aanan caqliga qaadan karin. Inan baa jiray, iskuul baan wada dhigan jirnay, gabadh buu guursaday, Maraykan buu jiray inanku. Markii hore itifaaq bay ahayd inuu dee sanadkii gabadha 4 bilood la joogayo ayaa la isku raacay. Markuu arooska ahaa 6 bilood buu joogay, kadib wuu ka tagay. Gabadhaas wax uuray uma qaadin. Sanadkii labaad buu yimid, 4 bilood buu joogay. Sanadkii saddexaad, labadii sano hore waxba maysan qaadin uura. Sanadkii saddexaad ayuu wuxuu yimid gabadhii oo xanuunsanba dee. Marka Gabadhii way xanuunsatay, way xanuunsatay. Ninkeedu waxa uu la joogay, dhakhtarkaa la geeyey, waxaa la yidhi gabadhani uur bay leedahay. Uurkiina qaabkii uu ku yimid dee waa la garan waayey, because ninka markuu baxayay waxba maysan lahayn. Gabadhiina markuu soo laabtay ninkii waxay lahayd uur. Arrintii fajacisay noqotay. Kadib wiilkii wuxuu iga codsaday yacni inaan dabagal ku sameeyo, ogaado ninka gurigan yimaada. Anigu dee qof bili aadina ama qof baan dabagali karaa? Akhiiran waxaa la soo ogaaday gabadha inay nin hore isjeclaan jireen. Deetana markuu dee ninkeeda intuu maqan yahay uu guriga kula noolaan jiray. Sheeko halis badan bay ahayd, magaalada Boosay ka dhacday. Waa arrintii iigu horreysay, markii iigu horreysay dee aan si caadiya ula kulmayba bay ahayd. Wax mucjiso ah bay ahayd. Waxaasna way iska dhacaan, Ilaahay baana ka magan galaynaa, Rabbi Raxmaan, annagoo dee xaasa ama ninkiioo xaas qaba inuu dee gogol dhaaf sameeyo ama gabadhii ay gogol dhaaf sameysto. Waa arrin mucjisa, waana imtixaan lagu imtixaamayo ummaddan, fidnadeeda lagu imtixaamaya. Marka haddaa inoo soo qabto sheekada kaleento, waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Waxaa jirtay gabadh iyo wiil ayaa isjeclaa. Wiilkana wuxuu ahaa dadka la heyb soocay gabooyada ah. Gabadhu aad buu u jeclaa, wuu doontay, waa loo diiday. Ilaa saddex mar ayuu doonay oo loo diiday. Berigii dambe go'aansadeen inay isla baxsadaan. Intaa uu doonanayay, markii saddexaad odayga aabaheed baa la qabtay, waa la garaacay, waa la jir dilay, waa la xidhay. Dhibaato dee noocaa loo geysan ciqaab ma laha. Ilaa uu markii dambe ku yidhaahdo, inankaygii kuu duceynayaa, gabadhaa iskaga fogow. Dee markii dambena labadan qof laba qof oo israbaan bay ahaayeene, way isla baxsadeen. Gabadhii ayaa la waayey, si kastaa loo raadiyey, si kastaa loo raadiyey, nag waa la waayey. Markay 5 bilood ka soo wareegatay ayada ayaa la helay iyadiyo dee uur leh oo leh, aniga ninkaygii baan guursaday, waana isku faraxsannahay, noloshana wax kale kama rabo. Bes walaalkeedii baa maalin maalmaha ka mid ah ciidan u diray. Ninkii baa la soo qabtay, waa la garaacay, xabsi baa la dhigay. Tii odayga lagu dhigay mid ka daran. Waxaa la yidhi laba soo kala dooro: imaa ina dee nafsada lagu dhaafiyo, lagu dilo, imaa inaa gabadhanna furtid, magaaladan Gaalkacyana iskaga tagtid. Wax kaga dhexeeya labadaas arrimood ma jirto. Wiilkii haddii la ciqaabay oo la ciqaabay oo la ciqaabay, wuxuu yidhi waay gabadhina waa idiin furaya. Gabadhii buu furay, reerahoodii baa wax u ururiyay. Kadib waa la diray ninkii, waaba laga diray magaaladii. Markaa waxaa dhacday gabadhii walaalkeed baa soo kaxaystay. Hal walaal keliya gabadha la dhashtay oo wiilkaas ah wax dhibaya. Kadib wuxuu yidhi, walaa anigaa mas'uuliyadaada qaadaya, gurigayga igula noolow. Gurigii bay sidii kula noolaatay. Gabadhii stress baa ku dhacay, xamlina way tahay. Gabadhii maalintay foosheeda ku beegneed ayaa aad ugu rafaada fooshii ilaa ay kooma ka gashay. Ilmihii markuu kafki soo istaagayba uu dhalan lahaa ayaa kooma diko tiri. Ilmihii bay dhashay. Ilmihii markay dhashay ayuu walaalkeed yidhi qabta oo dad u dhiibo. Wuxuu ku yidhi ilmaha kan ama cid siiya ama karsada ama suuliga ku rida, saa rabtaan ka yeela, laakiin walaasha yaan la iga tusin. Gabadhii maalinkii dambe markay koomadii ka soo baxday wuxuu ku yidhaahday, walaal wax ma kuu sheegaa? Inan baad dhashay, meyd buuna ahaa. Alxamdulilah bay iska tiri. Gabadhii sidii bay iskaga samirtay. Ninkii maalin maalmaha ka mid ah isaga iyo xaaskiisa iyo gabadhuu dhalay ayaa baxay, xaaskiisiiyoo uur leh. Gaari baa la gadoomay, xaaskii iyo gabadhii baa ka dhintay. Isagiioo xanuunsan oo dhaawacan baa gabadhii walaashiis lagu soo celiyo. Meeshii bay ku haysay oo ku haysay oo ku haysay ilaa waagi dambe xanuunkii stroke isku bedelo, dhinacaas dhan uu ka jiiftay ninkii. Muddadaas ayadaa ku dadaashay oo ku dadaashay oo ku dadaashay oo ku dadaashay ilaa gabadhii islaantii gabadhii yareydee berigii dee ee dhashay islaan baa la siiyey. Islaantii baa korsatay, islaantii way iska yar xanuunsatay. Markaas waxay ku tiri, hooyo wax ma kuu sheega? Anigu kumaan dhalin, hooyadaadii lagaa qariyay ayaan kuu geynayaa, duca qabto. Reerkii iyo familigii ayay dib ugu soo celisay. Waa 15 sano markay ka soo wareegatay. Reerkii markay u keentay bay ku tiri, ilma adeerayaalow, gabarey, gabadhan adigaa dhalay, waxaana walaalkaagaa qasay, gabadhaadina waa taase iga qabso. Wiil meyday dhashay waxayba ahayd wax beena. Gabadhii hooyadeed baa sidii u kulmay oo Ilaahayna wuxuu baday ninkii tuuray dee gabadha, ilaan gabadha isagaa tuuree, haddana iyadaa u adeegaysa, dee hooyadii ma adeegaysa, ma ogtaha gabadhii marba haddii la keeno. Ninkii marka Ilaahay wuxuu baday isagii oo istaroo ku dhaco sariir dul jiifa, gabadhii uu tuuray inay mar labaad u adeegto. Ninkiina la kaxeeyayoo wax isxambaar la dhaho lagu kaxeeyo, Maraykan tagayoo gabadhii uu dib ula soo xiriiro, uu raadiyo, uu raadiyo, uu raadiyo, dee intuu helay dib uu reerka u soo biilinaya ku leedahay walaalkay wuxuu noqday baraalis. Ehel kaleento iyo dad kalena maanta haddaad soo dhacdid dee kuma yaqaanaan abtiya adeer, intaad caafimaad ka qabtid baa dadkaaga kuugu dambaysa. Gabadhii baa sidii walaalkeed ninkii uu u diidayana uu ku biilinayaa, gabadhii uu tuurayna ay dee ku dhaqaysaaye abtigeed ku garab taagan tahay. Marka arrintii waxay noqotay wax aad loola yaabo, dee dad aad tuurtay oo shalay deyrinaysay dib Ilaahay ha kuu bado, waa mucjiso wallaahi bilaahi rabbaaniya.
Sheekada adiga wato Bushraay waxa weeye qofka biniaadamkii waqti buu leeyahay. Waqtigaa noloshiisa hadduu ka faa'iideeyo waa okay, haddii kalena nabsi baa ka dul imanayo ciddii aad dayacday hadhow adigoo ama xanuunsanaya ama si kale ah. Qofku markuu ku caawiyo maskaxdaadii waxay dib u xasuusanaysaa qofkan waxyaabihii aad u samaysay bay xasuusanaysaa. Marka hadduu nin yahay inuu xasuusanaya, hadduu gabadh yahay waa xanuunsanaya, wuu xasuusanaya, hadduu qof kale waa xasuusanaya. Marka nabsigu maba daaho, inta badan waxa lagu arkaa baa
Berigii hore waxaa la oran jiray malaha halkan waqooyigaa lagaga maamaahay nabsiga diin baa sidi jirayo, imikase diyaar baa sita.
Waqtiga isbedelaya.
Hay.
Waa tahay sheekada dhinacayga xigta markaan aan soo qabto. Sheekadani waxa weeye lamaano iskuul bay ka wada bilaabeen, iskuulkii bay yaraantii wada dhigan jireen, haddana iskuulkii markay dhameeyeen bay jaamacaddii wada galeen. Inankii inantu show niyadda iska jeclaayeen, laakiin iskuma soo bandhigin. Inankaa maktabad meel library wax ku akhrisan jireen ayuu warqad u qoray uu isleeyahay aad heblaayo u sheegtid inaad jeceshahay. Dabeeto waqtigaan u saamixinoo warqadiiyo uu intii hore ku qoray oonu dhammaystirin buu buug dhex geliyey. Marka buuggaas waxay ahayd buug ay labadoodu akhrisan jireen. Meeshii buu saarayoo librariga ama maktabaddii suu iskaga tegey. Secondarygii bay ka baxeen, jaamacaddii bay ka baxeen, waayahoodii baa kala galay. Inantiina waddan kale iskaga kacday, isagina waddankiisa buu iska joogay, iska shaqaystay. Muddo markii sidaa la kala ahaa, dee sanado badan la kala maqnaa, ee waxaa dhacday markii dambe in inantii ay waddankii dib ugu soo laabato. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ay tirado maktabaddii berigii adigii hebel hebeloo ay jeclayd weli aanay ka niyad jabin, laakiin aan labadoodu dee waxay dhigan jiraan waxba isku labadooduba niyadda isku hayeen, laakiin kana waxba muu sharixin, kana waxba sharixinoo wuxuu islaa haddaad u sheegtay armay saaxiibtinimaduna baaba'daa, iyo waxa islaa haddaad u sheegtay armay saaxiibtinimadu baaba'daa. Markaa sheekada waxay ku wadeen saaxiibtinimo. Sanada kadib bay imanaysaa maktabaddii bay imanaysaa, buuggii akhrisan jireen ay sanaysaa soo qaado. Dabeeto buuggii unbay meesha ka soo qaadaysaa oo kala furaysaa, warqad baa dhex taallaba. Iyadu saa ugu xardhay, faraawiluu ku sawiray, jacaylkooda dhan buu uu kaga hadlayaa. Warqaddii iyo buuggii bay ku dul ilmaysa. Sababtoo waxay ogtay primarygii iyo secondarygii iyo jaamacaddii waayaha isla soo mareen, xabadda quraaca iyo markii saambuusaa iyo xabadda sandwichka bay afka u galgoosan jireen. Haa, marka waxay xasuusatay sida iyadu fursaddan u dayacday iyo sidoo asagu u dayacaye, labadoodii israba haddana isku fahmi waayeen. Marka hore waxay islahay adiga xaggaaga wuxuun ka wadaa, laakiin waxay dareentay in labadooda fursaddii ay wada gabeen. Inankii bay raadisay, raadiskeedii mudduu ku qaatay, waayo dee beri hore isku dambeysay, waa waayo xasuusanaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa inankiioo meelaha yar ee dumarku shoppingka wax ku iibsadaan haysta ayaa loo sheegay, lagu waa ka meel heblaayo ku haysta shoppingka. Way u imanaysaa, waaryaa hebel lahaa may garanaysaa? Markaasoo naseen kuu garanayn, miyaad heblaayaha inuu ahaa oo halkii baa la israacaya, cafeteriatiga waa la iswareysanaya. Dee markay si ay ugu soo bandhigta ay garan weyday jacaylkii iyo dee hawshii labadood ka dhexaysay, ay oranaysaa buuggan ma xasuusataa? Haa. Warqaddaa dhex taalana ma xasuusataa? Suna haa, warqadda anigoo dhammaystirin baan ka tegey. Dee halkiibaa jacaylkoodii ay ku ogaanayaan, halkiibaa laiska dul ooyaya, halkiibaa waa la xasuusanaya. Dee jacaylkaasi wuxuu noqonayaa mid midha dhalay. Marka sheekadani sheekero gaaban bay ahayd, laakiin waxay ka hadlaysay in inta badan rag iyo dumarku waxaad maqashaa iyagoo leh hebel baan saaxiibna. Dee laba nin baa saaxiibi karaa, laakiin wiil iyo gabadh hadday saaxiibaan aakhirka waxaa laga yaabaa inuu ama inanku damac galo ama inanta damac galo, laakiin laba hablood iyo laba nin midna damac ma gelayo. Marka arrimaha jacaylka ayaynu runtii aan kaga hadlayay. Dadka dhahda sheekadan waxay aad ugu qusaysaa Bushray dadka idhahda saaxiib baanu ee laakiin dee rag iyo dumar ka kooban. Maxaa Kaaga baxay?
Si fiican. Waxaa kaloo iiga baxay dadka qaarkiis yacni awood ma lahan dee dan markaa leedahay oo kaleeto qofkan waad jeceshahay, dee qofkan wuxuu kugu oranayaa ama isma jeclaan karno ama waa isjeclaan karnaa, wax kaleba meesha ma yaalo. Marka waxaad ka arkaysaa qofka markuu si dhaba wax u jecel yahay waa fulay, waxba ma sheegan karo, wuu iska meeraaleysanayaa, wuxuu sugayaa yacni qofkan inuu dhaho, qofkii kalena wuxuu sugayaa inuu qofkan dhaho. Marka halkaas labadaas qof ayaa waxaa ku dhex dhimanaya jacaylkii ku dhex jiray oo muddadaas miro dhali lahaayo.
Kanba ka kale ka Haddaa soo baxdaan markaa breeka qabaa breeka casee.
Ka yar jaakirayo. Hay.
Marka waa la kala jaakiraya.
Marka rag inta badan rag waxay leeyihiin awoodday gabadha ay wax walba ugu sheegan karaan. Waa kuwa dee hadday rabaan dee xumaanaan kula sameyna dhahayo, dee xumaantaba weydiisanaya. Marka mar walba ninka wuxuu haystaa awood uu gabadha ku dhihi karo aan kula socdo, aan kula sheekaysto, ama aan ku jeclaado, ama aan ku guursado. Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa inaysan saddexda midna aysan oran karin, laakiin iyada haa iyo mayada un ay leedahay. Dumarka badankoodana iyadoo ninkii jecel oo rabtay hadday rabto iska leedahay may kuma jecli. Laakiin gabdhaha shayga ugu badan aysan ninka ka diidi karin dee waa inuu ninku guur usoo bandhigto. Marka ayadu hadday rabto, hadduu yidhaa walaa aan isguursano, waan ku doonayaa, intaasaan ku daba socdee, maybe inay haye dhahdo. Laakiin haddii inta badan jacayl iyo guur xiriir xiriir iyo waxay is leedahay ama waqtiga kaa lumiya.
Marka xaggaa Marka xaggaa jacaylkooda ka dhigan.
Marka nimankiiyo waad naga awood saraysiine, markaadna jeclaatay walaalayaal noo sheegtaa nala goynine.
Nala sayra waa tahay.
Sheeko yar baan ku darayaa. Waxaan ku darayaa sheeko yaroo nin Soomaaliya ku dhacday. Waxaa la yidhi ninkaasi wuu naaga guursi badnaa, ilaa 100 dumar ah ayuu guursaday. Marka waxaa la yidhi ninka magaaladuu tagaba inan buu ka guursadaa, intuu joogo uu qabo. Kadib markuu tagayu yidhaahdaa walaal anigu markuu guursanayo buu kula sii heshiiyaaba, shaqaan u joogaa, waan bixi rabaa, haddii uu uur kugu soo baxo masaariiftaada anigaa bixinaya, haddaa wax iiga baahan tahay kasta waad ila soo xiriiri kartaa. Meeshuu degan yahay, deegaankiisa, qabiilkiisa, magaciisa oo saddexan, wax walba ayuu u xariiqaa. Hadduu wax kugu soo baxo ila soo xidhiidh. Markaa gabadhi iyadoo sidii raalli ku ah ayay ninkii guursanaysaa. Marka waxaa la yidhi beri beryaha ka mid a ayuu wuxuu yimid magaaladan Hargeysa, gabar buu guursaday. Gabadhii markuu guursanaya ayuu u sheegay, ku yidhi walaal hadday wax kugu soo baxaan ila soo xidhiidh, noocaas iyo noocaas, dee noocyadii uu kuwii hore ku guursanayay. Waayahay bay tidhi. Gabadhii buu la aqalgalay, intii uu joogay buu la seexanayay. Kadib waqtigiisi markuu dhammaaday waa kan tegayoo gabadhiina furay. Dee gabadha wuu sii furayaa maogtaa markuu ka tagaayo. Gabadhii buu furay, meherkeedii wixii buu siiyey, wuxuu yidhi hadday wax kugu soo baxaan ila soo xidhiidh. Gabadhii uur baa kusoo baxay, ninkiiba lamaysa xiriirinba. Muddo 16 sano ah markii laga soo wareegay ayuu maalin maalmaha ka mid ah magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay. Markaasuu meherad yar iska fadhiistay isagoo shaah ka cabaya. Gabar yaroo qurux badan ayaa meheradda shidaysay. Markaasuu wuxuu yiri talow tan yaray kuusan intaad joogtid iska sii guurso. Markaasuu naa dhegeyso, ninka noocaasaan ahay, waan ku dhaqaalaysanayaa, intaasaan joogayo ayaan ku qabayaa, maalinkaa kaa teganaya meherkaagii warqadaada gacantaan kaa saaraya, ee qofaan kaa doonto aabbaha iyo hooyadaa iyo iigee iyo familka. Waayahay bay tiri. Ninkii bay kaxaysay, islaantii hooyadeeda ahayd bay u geysay. Waxay tiri hooyo ninkan baa i rabaa, sidaasuuna igu yidhi. Islaantii markay odaygii is arkeen fajac baaba ka dhex dhashay, ilaan gabadha uu soo doonayba isagaa dhalay, oo naagtii berigii intay uur yeelatay ayaysanba ninkii dib u raadinoo gabadheedii ay korsatay. Markii laga yidhi dee gabadhan adigaa dhalay, dee odaygii madax gacan saarasho ayaa ka soo hartay. Marka waxaa la yidhi taasina waxay ahayd tiisii boqlaad, taas kadibna waxba buusa guursanba.
Oo way soo afmeerantay.
Waaba soo meerato.
Waxaa maxay tiraa reexan, waxaa luqluq marow laasim Laami kusoo dhaca.
taasaa laasim laamigu.
Marka odaygu wuxuu meermeeraystayba asagiiba reef isugu soo baxay.
Laamigaa lagu soo Haye, marka nimanka wax caruuraha badan dhale aan iskala garanayna way dhiban yihiin. Waxaan leeyahay war haddaa wax guursanaysaan Ilaah baa nii baneeye, ee gabadha u sheega, haddii kalena hala guursanina, halkiina xaba iska haysta intaad ilmihiina isguursan lahaayeen ama aad idinka doonan lahaydeen.
Bushra, anigu islaan quraan qabaayo, waxaa isleeyahay taasun iskaga dulgabow, waayo meermeer fara badan iyo ila meeraysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.